Ciidamada Hindiya oo saacadihii u dambeeyey weerar dhanka cirka ku qaaday Bakistan, gaar ahaan Kashmiir qaybta ay maamusho Bakistan, iyo dowladda Bakistan oo wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarkani. Xiisada u dhexaysa labada wadan ee jaarka ah, Hindiya iyo Pakistan, ee si weyn cirka iskugu shareertay kadib markii ciidamada milatariga ee Hindiya ay saacadihii u dambeeyey weerar ka fuliyeen gudaha Bakistan, gaar ahaan Kashmiir qaybta ay maamusho dowladda Bakistan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in weerarkan ay ku qaaday goobihii laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday Kashmiir qaybta ay Hindiya maamusho 22-kii Abril, halkaas ay ku dhinteen 26 qof, kuwaasay badankoogu ahaayeen dalxiisayaal u dhashay dalka Hindiya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa weerarkani ku tilmaamtay foolxumo milatari oo cad iyo iskuday lagu doonayo in lagu burburiyo xasiloonida gobolka. Bayaan rasmi oo kasoo baxay dowladda Bakistan ayaa lagu sheegay in weerarkan ay Hindiya soo qaaday uu sababay dhimashada ugu yaraan sideed qof, ay ku jiraan haween, carruur iyo sidoo kale dad rayidi, iyagoo in ka badan 35 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaankan ay soo saartay dowladda Bakistan ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan si buuxda u cambaaraynaynaa weerarkan. Waa ku xadgudub sharciyada caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Bakistan waxay xaq u leedahay inay si buuxda uga jawaabto weerarkani xilliga ay doorato." Dhanka kale, waxaa rasaas iyo hub culus isweydaarsaday ciidamada ku sugan xuduudda Kashmiir ee Hindiya iyo Pakistan, halkaasoo laga dareemayay dhawaaqa rasaasta iyo culayska hubka isticmaalayaan, halkaasoo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dowladda Hindiya ay waxay si cad u sheegtay in goobaha ay weerartay aanay ahayn goobo militari iyo saldhigyo ciidan, balse ay tahay goobihii laga soo abaabulay weerarkii lagu soo qaaday Hindiya 22-kii Abril. Wariyayaasha ka howlgala labada dhinac ee Kashmiir ay kala maamulaan Hindiya iyo Pakistan ayaa sheegay in dadka deegaanku ay weli la tacaalayaan cabsi, iyadoo waddooyinka qaar ay xidhan yihiin, ciidamada ammaankuna ay si buuxda u sugeen goobo badan oo ka mid ah Kashmiir. Dalalkani Hindiya iyo Pakistan oo ka mid ah dalalka haysta hubka nukliyerka ay waxay sare u qaaday walaaca beesha caalamku ay ka qabaan dagaalkani dib u qarxay. Dalal dhowr oo ay ku jiraan dalka Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay labada dhinac inay ka fogaadaan wax tallaabo militari ah oo sii hurin kara ama kor usii qaadi kara dagaalka, iyo dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay weerarkani ka jawaabto wakhtiga ay doorato. Xigashada warkan ayaan kusoo xigeynay warbaahinta Aljasiira. Maxamed Nasri, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.